Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025 ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyay qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'ize Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyay qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK-47 Kuuriyaan Farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK-47 Beerlaab nambarkiisu yahay 062441 si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.